Soomaali weyne, aad baan idiin salaamay. Magacayga waa Muna Sharaf. Walaalayaal, dad badan ba waxay soo weydiinayaan heesta Dareen Caashiq maadigaa leh mise gabadhaa kale ee magaceeda maraba inaan soo qaada ayaa leh?
Hodan Cabdiraxmaan.
Walaalayaal, heesta Anigaa leh.
Hodan Cabdiraxmaan baa lagu dhegay.
Heesta Dareen Caashiq anigaa leh. 3 sano ka hor baa lay siiyey. Miisiga waxaa ii tumay Cabdirashiid Cali Xamari.
Waan gartay.
Kaamirada, maasha Allah, quruxda badan waxaa iga duubay Cornel.
Cornel Cabdi. Tani waa fanaanada Muuna Sharaf oo ku dhegan fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Waxa ay leedahay fanaanada Muuna Sharaf: waxa ay Hodan Cabdiraxmaan iga xaday 10 bilood ka hor hees aan soo qaaday aadhiyowgeeda. Fadlan saar subscribe, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Like-na saar, Ilaahay wax degdegaad ku farxda ha ku siiyo haddaad like iyo subscribe israacisaba. Haddaba labadan heesood markaad YouTube-ka gashay aad ku qorto Dareen Shacayl Hodan Cabdiraxmaan iyo Muuna Sharaf Hodan Cabdiraxmaan, ayaa labada heesoodba kuu soo boodayaan, midna in ay tahay muuqaal, midna ay tahay maqal keliya. Haddaba barnaamijkeennan ayaynu kusoo qaadanaynaa oo aynu ku falanqaynaynaa labadan heesood oo ay isu dhigmaan. Gabadhani waxay leedahay waxa layga xaday hees. Hodan Cabdiraxmaan bay ku dhegan tahay. Gabadha waxaa la idhahaa Muuna Sharaf. Muuna Sharaf baa la idhahaa. Waa gabadh fanaanada oo reer Sweden ah. Waxa weye heese badan bay soo qaaday oo waxa weeyaan ay hawada soo gelisay. Heestan waxaa la idhahaa Dareen Dayre Caashaq. Hodan Cabdiraxmaanna way bedesho, waxay ka dhigtay Dareen Caashaq. Markaa waxa weeyaan waxay leedahay anigu waxaan lahaa heesta abwaankii ii sameeyey xataa lacagteeda wuu qadimay bay leedahay. Lacagteeda wuu qadimay, waxaana soo geliyey Haatuf Studio oo ay leedahay heeso badan buu iga haystaa. Siro badan bay gabadhani fashirisay. Waxa weeyaan waxay leedahay heesaha uu iga qaaday Haatuf Studio wuxuu igu yidhi aan ku shukaansado ee waxa weeyaan heesahaaga adigu micnaha bareeg aan ku shukaansada ee heesahaaga markaasaan kugu sii daynayaa. Waa fanaanad reer Swedana oo afka furatay oo mar horena ku dheganayd waxa weeyaan studio kale oo Cabdi Askar la yidhahdo. Markii dambe adigu way heshiiyeen, xaaladda waa la deshiyey oo macal heesi u soo geliyey. Waa fanaanad Muuna Sharaf la yidhaahdo oo Soomaaliyada. Fanaanadan waxaa dhashay fanaanadii caanka ahayd Sahre Axmed. Sahre Axmed baa dhashay ee heesaha badan soo qaadi jirtay. Allah u naxariista fanaanadii ee way dhimataye. Fanaanadan waxay kale leedahay siro badan bay fashiliso. Waxay leedahay aniga Hodan Cabdiraxmaan baa heesta iga xaday. Heesta audio ahaan bay usoo duubtay Hodan Cabdiraxmaan. Haatuf Studio ayay ka qaadatay ayay leedahay. Haatuf Studio ayay ka qaadatay. Waxa weeyaan fanaanadani afkay furatay, waxba lamay harin. Waxay tidhi ninkaa Haatuf la yidhaahdana wuxuu iga haystaa heese fara badan oo igu yidhi aan ku shukaansado, oo waxa weeyaan adugu saasay warbixinta usoo tabinaysa aadinba arkaysaan. Marka waxa weeyaan waa fanaanad Soomaaliyeed oo garab u baahan. Waxay leedahay Hodan Cabdiraxmaan baa heestan iga xaday aniga. Fanaanadani waa fanaanad afka furatay oo reer Swedana. Waxay leedahay heesta waxa iga xaday fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, oo waxa weeye abwaankiibaa heesta bixiyey, lacagta qadimay. Markaa waxaan dacwo ka ahay bay leedahay dadka Soomaaliyeed oo dhanow, waxaan dacwo ka ahay fanaanada Hodan Cabdiraxmaan oo heesta audio ahaan ku soo qaaday. Aniguna waxaan ku soo qaaday video ahaan baan heesta ku soo qaaday. Markaa waxay leedahay waxaan u baahanahay in layga soo qabto fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, oo waxa weeye ay cod dheer, codkeeda waad garanaysaa fanaanada Hodan Cabdiraxmaan, oo waxa weeye cidi ka amban mayso. Markaa waxa weye fanaanada waxay leedahay waxaan u baahanahay Haatuf Studiona wuxuu iga haystaa bay leedahay, wuxuu iga haystaa in hees ayuu iga haystaa. Wuxuu igu yidhi bay leedahay ha iga siiyo shukaansi. Markaan ku shukaansado ee aynu isfahanno markaasaan heesta soo gelinayaa buu leeyahay channelkayga. Haddaba waa fanaanada ay dhashay fanaanadii Sahre Axmed. Sahre Axmed ay dhashay oo dacwo ka ah fanaanada Hodan Cabdiraxmaan. Run ahaantii fanaanadani waa fanaanad yar oo soo koraysa oo heesaha iminka fanka soo gashay. Horta fanaanadan waxa weeyaan horena waxay isku qabsadeen inay soo haysan jireen. Kolley waa la yaqaanaa baraha bulshadana mar bay haysan jirtay, ay ku dheganaan jirtay Cabdi Askare iyo abwaan kale. Markaa waa fanaanadaa yaree masaakiinta ah oo ku dhegan Hodan Cabdiraxmaan, balse waxaa meesha taalla laba abwaan armay heesta soo kala sameeyeen. Markaa labada heesood laysu eego waa laba heesood oo isleh.
Hodan Cabdiraxmaanna waxay leedahay iyada iga soo horgelisay. Kolley 10 bilood bay kala horreeyeen meelaha, adigu 10 bilood meelahaasay kala horreeyeen. Markaa waxa weeyaan waa fanaanadaa yar ee soo koraysa ee waxa weeyaan u baahan in la isgarab taago, u baahnayn in laysku taago uma baahna. Waa fanaanadaa yare Muuna Sharaf, cid kastana way taqaanaa dee Muuna Sharaf. Waana fanaanad yaroo waxa weeyaan codkeeda sidaad u dhegeysataana ka dhadhansatay idinkuba. Heesta waxa duubay heestan ay iyadu soo qaaday ee ay muuqaal ahaanta usoo tebisay, waxa ka duubay Cornel Cabdi baa ka duubay, oo aan u malaynayo inuu isna Sweden joogo sida aan u malaynayo. Waxay leedahay Haatufna wuxuu iga haystaa heeso badan oo uu yidhi shukaansi uu igu xidhay. Anna waxaan ku uri, walaalow, reer baan ahay, mar waan ahay. Malaa intii aanay marwada ahayn ayaa ayay sheekadan macnaha sida igu tidhi dee ay dhacday. Markaa waxa weeyaan waa fanaanadaa yar u baahan garab istaag. Maaha in fanaaniinta yaryare soo koraya lagu istaago oo waxa weye heesahooda laga xidho. Oo waxa weeyaan waad aragtay Cabdi Askari is-shafeen oo ay baallaha iska rifeen oo ay iskaleen, haddana waa ka u soo daayey laba heesood inuu usoo daayaan filaya. Haa, laba heesood ayuu usoo daayey. Labadaa heesood hadda mar baan isriiksha ka bixi, haddana adigu waa heese hore oo waxa weye waa heese socday oo qarxay. Markaa fanaanada yar waxay soo wadaa heese kalena way soo wadaa, heese wadanayay soo wadaa. Waxa weeyaan waxay u baahan tahay in la isgarab taago oo dadka Soomaaliyeed oo dhan ay isgarab taagaan. Oo waa maadaama fanaanadda waxa dhashay fanaanad baa, waa fanaanad fanaanad dhashay. Walaalkeed xataa waa fanaan yaroo soo koraya oo adugu waa fanaanintaa reer hadda raabka soo qaadqaada, balse iyadu waa gabadha fanaanada ah ee ay leedahay Hodan Cabdiraxmaan baa heestaa iga xaday Soomaali weyne. Haa, marka waa fanaanada Muna Sharaf oo waxa weeya fanka soo gashay malaa 2 sannadood ayay fanka ku jirtay. Waxa ay soo qaaday ilaa ugu yaraan ilaa 10 heesood bay soo qaaday. Haddana daawaha ayay saa ugu soo lisaysaa qaar kale, daawaha ayay qaar kale ku soo lisaysaa. Waa fanaanada yara soo koraysa oo codna Ilaahay siiyey, cod buu Ilaahay siiyey. Muna Sharaf haddaad ku qorto YouTube 2020, raaqub baa kuu soo baxaysa aad yaabayso. Markaa waxa weeyaan raaqub dibi dhaqaaqay miyaa? Dibi dhaqaaqay kuwan odhan jirnay, ma dibi dhaqaaqaybaa, ma raaqubbaa? Waa reefar soconaya ee ma raaqubbaa? Waxa weye markaa waxay leedahay Hodan Cabdiraxmaan. Horta labada heesood markaad soo eegto, aad ku qorto Hodan Cabdiraxmaan dareen shacayl, way kuu soo saaraysaa heestu. Muuna Sharaf dareen shacayl way kuu soo saaraysaa. Labada heesood way is leeyihiin, balse waxaa laysku hayaa heestan ay Muuna Sharaf soo qaaday aadhiyowgeedi meeye, oo ilan sooma helayna dee original, micnaha aadhiyow adee sooma helayno. Waxa weeye Hodan Cabdiraxmaanna waxay qaaday heesta 10 sano ka hor, 2000 iyo waxay qaaday 2000 iyo meelaha xoogaa dhowr sano ka hor bay sheekadan, 2 sano ka hor bay dhacday. Oo mar baan garanayaa ay ku dheganayd Cabdi Askare oo intuu hees ka duubay uu aadhiyowgeedii xanibay, dabeetana waa kuwa isku dhigay ee waxa weeyaan baraha bulshada ay afka furatay ee waxa weeye markii dambe ay isfahmeen, sidaasoo kale isu fahmeen. Liibaan Shaamac baa xataa hees usoo duubay baan u malaynaya, u soo geliyey saan u malaynaya. Haa, wuu usoo geliyey. Waxa kale oo dhacday inay fanaanadani heeso badan soo wado oo ay dabka soo saartay. Ta kale ee meesha taalana waxa weeyaan fanaanadda fanaanad baa dhashayba. Yaa dhalay fanaanadii? Sahre Axmed. Sahre Axmed baa dhashay dee, waa fanaanad caan ahayd oo Soomaaliyeed oo waxa weeyaan dunidoo dhan aad looga yaqaanay, waana fanaanad inagu qaaliya. Ilaahayna ha u naxariista leeyahay fanaanadda. Fanaanada yare ay dhashayna waxa weye dee way inoo bedeshay. Markaa maaha inaan isku taagno fanaanadda, in la isku taago maaha, waa in waxa weeye la faafiyo oo waxa weye laga hadlo oo waxa weeyaan dadku bartaan oo waxa weeye sidaa dadka iminkaba ay heesaheeda u sheclaadeen. Horta heesana wax la sheclaada maaha, balse de qoomiyad waliba fanaanad bay leeda ku faantaadee. Innaguna fanaanadeenaynu ku faanaynaa Muna Sharaf. Waxaana leenahay Muna Sharafeed, hore u soco, waad guulaysanaysaa. Heestaa ay sheegaysa Hodan Cabdiraxmaanna dee idinkuba way isu eegi kartaan, waa labadaa heesoodoo isleh ee dareen shacayl iyo dayra shacayl weeyaan. Markaa wuxun baa lagu kala duwayuun in muusig iyo waxaasi way is leeyihiin.
Balse waxa midna waa audio, midna waa video, oo ta audioga Hodan baa duubtay, tan kalena waxaa duubtay Muna Sharaf oo waa muuqaal. Markaa 10 biloodna way kala horreeyeen. Marka waxay ku dhegan tahay inantani Hodan Cabdiraxmaan bay ku dhegan tahay, leedahay: "Hodane, iga soo garbax oo heestayda aad iga xadday, waxa weeye iidaa heesaha iga heesa samayso." Hodan Cabdiraxmaanna waa fanaanadee limited oo socotay iyana. Markaa kolley ilama aha inay Hodan Cabdiraxmaan inantaa waxa weye heestaa ay iskaga taagaysa, balse si kale inay u qaadatay heestana waa laga yaaba. Balse waxay leedahay ninkaas iga bixiya Haatuf la yidhaahdo oo ay ka soo hadashay. Markaa waxay leedahay Hodan iyo Muna Sharafba de waa laba gabdhood oo walaalaheena, in la heshiisiiyo oo waxa weeye heesahooda laysu eego oo waxa weye golo loo soo fadhiisto oo waxa weeyaan laysu geed fadhiisto. Anigu waan ogolay bay leedahay Muna Sharaf, waan ogolahay geed fadhiis iyo xaadhashada iyo gogonjaysigaba inaan halkaa kasoo dhibso codkayga, waan ogolahay. Marka waa barnaamij aan ku eegaynay Muna Sharaf oo ay leedahay hees bay iga hadday Hodan Cabdi.